In ka badan 300 oo arday oo ka qalin bedelanaysay iskuulka Alcimra Educational Institute ayaa maanta munaasabad shahaado guddoonsiina waxaa loogu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, marti sharaf, waalidiin iyo macalimiin ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeedisay martidii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iskuulkaasi wax ka dhiga.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn in aan kala soo qayb galo ardaydan qalinjibinayso ee maanta gaaray hadafkii ay wax badan usoo mareen, ay usoo dhibtoodeen, waqti usoo geliyeen, juhdi badan, qarash ay usoo geliyeen inay gaaraan hadafkooda u ahaa. Maanta oo kale inaan kala soo qayb galo farxaddooda waxay ii tahay farxad weyn. Runtii waa dareemi kartaa arday soo dhiganayay in muddo ah, kusoo guda jiray waxbarashada, soo waday, kusoo dadaalay, maalintuu soo gaaray heerkan oo kale farxaddiisa waa dareemi kartaa. Waxaase kasii farxad badan macallinkii arkay ardayguu kusoo dadaalay oo kusoo dadaalayay oo heerkan oo kale asigana soo gaaray. Meeqa arday ayaa jirtay ama fasal kula dhiganaysay amaba diris kula ah aan nasiib u yeelanin in ay soo gaarto heerkan oo kale? Runtii waa farxad.
Waxaan idin leeyahay, hore u wata dadaalkiina. Dadaalku mar walbo aad dadaasha, guusha waad gaaraysaa. Ardayda dadaaleen waxa waaye maarata, waxaan leenahay hambalyo. Kuwa guulaystay waxaan leenahay hambalyo. Kuwa kaleto aan guulaysanin waxaan leenahay mar kale dadaalkiina soo labalaaba si aad u guulaysataan.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Ibraahim Cali Yarow Shoorti, wuxuuna ardayda ugu hambaliyeeyey guushan ay gaareen, isagoona kula dardaarmay in loo baahan yahay inay sii dardargeliyaan waxbarashadooda.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ubadkan maanta la daba taagnaa qarashka iyo ardadii qaybaha kala duwaneedoo dee usoo dhabar adeegay inay maanta bartaan ama dhameeyaan luqadda Ingiliishka ama caafimaadka ama kombyuutarka, saxaafadda iyo laabkaba iyo scientific subjects iyo maadooyinka cilmigaba. Waxaan leenahay dhammaantooda macallimiinta ku dadaalay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ka hadlna dufcooyinka ka qalan jabinaya, Ingiriiska waa dufcadii waa 34aad, qaybta caafimaadkana waa dufcadii 40aad, qaybta kombyuutarka waa dufcadii sideedaad, qaybta branch Mahadalla waa qaybta koowaad oo Ingiriishka, caafimaadkana Mahadalla waa qaybtii labaad, saxaafadda waa dufcadii 37aad, qaybta scientificana waa dufcadii shanaad. Guud ahaan ardada ka qalan jabinaysa qaybta Ingiriiska waa 70, qaybta caafimaadka waa labada dhinac waa 108 arday, qaybta kombyuutarka waa 55, qaybta caafimaadka Mahadle waa 27, qaybta Ingiliishkana waa 10. Total ahaan ardada maanta noo qalan jabinaysa waa 250 arday oo dufcooyinka ka qalan jabinaya labada laamood ayay isugu jiraan. Marka waxaan leeyahay oo ardada kula dardaarmaa qaybahooda kala duwan ka qalan jabinaya inay dee xasuusnaadaan macallimiintoodu ay marka wax soo baray iyo iskuulkoodii ay ixtiraamaan. Dee abaal badan baa lagu leeyahay inay aqoontii dayicin, ay dee hore u socdaan.
Ugu dambeyn ayaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaana dhex qaadnay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jibisay iskuulka Alcimra, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Hodan Axmed Muuse, kana socota qaybta Mahad Alle. Waxaan halkan waxaa iskoolkaas ka baranaya maadada loo yaqaan Ingiliishka iyo caafimaadka. Caafimaadka sanadka hore qalin jibiyey, laakiin haddeertan Ingiliishka qalin jibiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaan rajeynayaa inaan intaan kasii wado. Waxaan rajeynayaa hamigay inuu meel fiican gaaro.
Maadada Ingiriishka waxaan dhiganayay muddo dhan 2 sano iyo bar. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo mid ka mid ah ardayda ka kala jebinaysa qaybta Ex Control Balcad. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, ma qiyaasi kartid sida aan u faraxsanahay. Waxaan isdhihi karaa isbeddel weyn ayaa ka jira maalintii aan imaanayay iskuulka iyo maanta sida aan ahay.
Mana u maleynayo in keliya ay noqon doonto qalinjebin. Waxaan rajeynayaa inaan halkayga kasii wado waxbarashadeyda.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Axmed Cabdiwaaxid oo ka qalin jebinaya maanta Alcimra qaybtiisa Ex Control. Waxaana ka qalin jebinayaa Ingiliishka aan diblooma. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaa mahad gaara iyo mid guud ahaanba u mahad celinaya Allah subxaana watacaala uu ii suurtageliyay inaan barto. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta igu soo garab galay.
Waxaan baranayay aniga maadada loo yiraahdo lagu magacaabo caafimaadka ayaan baranayay. Awalan waxaan usoo galay aniga dreamkaygu waxaa mar walba inaan qof duro amaba qof dhaliyo. Marka alxamdulilaahi waa ka guul gaaray intaana micnaha aan rabay, inta hamigayga ahay waan ka guul gaaray. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Marka labaad waxaa ku mahadsan macallimiintii intaas ila soo dadaalay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.